Nidaamkii dalkugalka Soomaaliya ayaa soo laba kacleeyay iyada oo guushii ay Somaliland ka gaadhay maamulka hawadana guuli ka dambeysay. Habeennimadii xalay ahaydna waxaa laga masaxay websaytyadii diyaaradaha iyo shirkadaha caalamiga ah in madaarada Somaliland ee Berbera iyo Hargeysa laga qaadanayo dalkugalka, iyadoo nidaamkii e-fiisaha ee Soomaaliya dib loogu soo celiyey. Haddaba maxaa kalifay in shirkadaha caalamiga ah iyo diyaaraduhuba ay ka noqdaan tallaabadii ay ku aqoonsadeen Somaliland? Maxayse wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland u qaadi la'dahay tallaabooyinka lagu soo afjarayo nidaamka dalkugalka Soomaaliya? Amarada ay soo saartay se wax ma ka bedelayaan culaysyada dadka reer Somaliland ay weli sii wajahayaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Isbeddelka dhacay habeennimadii xalay ee ay shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa caalamiga ahiba websaytyadooda kaga saareen go'aankii ay hore u qaateen oo ahaa in madaarada Somaliland laga qaadanayo dalkugalka ayaa noqonaya mid wax walba halkoodii ku celinaya, caqabadiina dib u soo cusboonaysiiyey. Iyadoo marka loo eego tallaabada tan dadaalla ay bixiyeen dadka reer Somaliland iyo dowladduba aanay weli midho dhalin. Dad badan oo usoo safrayay Somaliland oo qurbo jooga ayaana ka walaacsan safarkooda waxa ay kala kulmi doonaan in tigidhku uu ka khasaaroobi doono oo diyaaradda laga reebi doono iyo inay soo raaci doonaan oo gebi ahaanba aanu nidaamkaasi ahayn mid shaqaynaya. Wakhtiga ayaa ka jawaabi doona, balse waxa walaac xooggan laga muujinayaa qaabka ay Soomaaliya ugu guulaysatay amase ugu soo celisay warbixinta diyaaradaha iyo shirkadaha caalamiga ah in fiisa looga baahan yahay dadka Somaliland tegaya. Ilwareedyo hoose oo ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya inay toddobaadadii ugu dambeysay kulamo isdaba jooga oo ay cadaadis ku saarayaan shirkadaha caalamiga ah iyo shirkadaha diyaaradaha kula lahaayeen magaalada Muqdisho, taasi oo ugu dambeyntiina ay ku guulaysteen hadafkii ay ka lahaayeen oo ahaa in dib loogu soo celiyo warbixinta amraysa in Somaliland e-viisaheeda ay Soomaaliya bixinayso. Toddobaadkii ugu dambeeyeyna waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqyadii iyo warbixinihii laga helayay sida ay u shaqaynayaan howlwadeennada Somaliland, maadaama oo guul laga gaadhay nidaamkaasi lana soo afjaray. Balse waxay u muuqataa inuu soo labakacleeyay oo caqabadani ay halkeedii ku soo noqotay, waxaana ay ka dhigan tahay xuub caaro inaan weli lagu kala bixin oo Somaliland aanay noqonin Soomaaliyana ay dib isaga soo celisay, balse haatan guusha dambe ay ku naaloonayso Xamar. Haddaba markii uu soo labakacleeyey nidaamka dalkugalka Soomaaliya, maxay samaysay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland? Maxayse yihiin tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay ilduufayso ee looga baahan yahay? War qoraal ah oo ay ku amrayso shirkadaha diyaaradaha ayay soo saartay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, iyada oo sheegtay inaanay diyaaradaha dadka saarani ku kala bedeli karin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyaga oo ku socda magaalada Muqdisho, halka aanay kuwo ku soo socda magaalada Hargeysana ku kala bedeli karin magaalada Muqdisho diyaaradaha ay saaran yihiin. Sida oo kale shirkadaha duulimaadyada ee Somaliland ka shaqeeya ayaa waxa ay u muuqdaan inaanay u hoggaansamaynin amaamiirta ay Somaliland soo saartay oo gebi ahaanba ay iska dhaga marayaan. Balse waxa wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ay ku amartay in ay soo celiyaan magacii Somaliland oo ay websaytyadooda ka masaxeen kadib markii Soomaaliya ay culays ku saartay in gebi ahaanba laga tirtiro magaca Somaliland rugtooda ganacsiga. Rajo fiicanse lagama qabo diyaaraduhu inay u hoggaansamaan go'aamada ka soo baxaya Somaliland. Maamulitaanka hawada Somaliland ayaa si rasmi ah ay howlwadeennada wasaaradda duulista iyo hawadu gacanta ugu hayaan, iyagoo guud ahaanba laga soo bilaabo 10kii bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar ay marinada hawada si toos ah ugu kala hagayeen diyaaradaha. Haddaba maxay yihiin go'aamada ay Somaliland ka warwareegayso balse lagama maarmaanka ah amase xal u ah dagaalka ay dadka reer Somaliland ku soo qaaday Soomaaliya iyo jidgooyada Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigtay dhinaca cirka? Xeeldheerayaasha aqoonta u leh dhinaca maamulka hawada iyo hagista diyaaradaha iyo nidaamka dalkugalka ayaa waxa ay kula talinayaan Somaliland. Lambar 1, diyaaraduhu waa inay u hoggaansamaan amarka Somaliland, maadaama oo ay diyaaraduhu heshiis gaara kula jiraan Somaliland oo qarannimadeeda lagu ilaalinayo. Madaarada ay soo fadhiisanayaanna aanay Soomaaliya ka arrimin ee Somaliland ay gacanta ku hayso. Labada diyaaradood ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airways oo si maalinle ah uga shaqeeya madaarada Somaliland ayaa dhaqaale fara badan ka sameeya sanad kasta, waxaana ay ku qabaan faa'iido weyn oo ka badan tan ay dadka reer Somaliland ku qabaan inay u adeegaan. Haddii ay ku shaqayn waayaan amase u hoggaansami waayaan go'aanka danta u ah dadka reer Somaliland ee lagu ilaalinayo qarannimada, waa in gebi ahaanba laga mamnuuco inay kasoo degaan amase soo fadhiistaan madaarada Somaliland. Sida oo kale waa in la joojiyo diyaaradaha sida maalinlaha ah ugu kala gooshaya.
Muqdisho iyo Hargeysa, kuwaasi oo tirobeel ah, muujinayana in Somaliland iyo Soomaaliya ay wax badani ka dhexeeyaan. Diyaaradahan oo Soomaaliya faa'iido badan ay ku qabto ayaa noqon doona tallaabo kale oo ku cadaadisa inay joojiso daandaansiga ah iyo jidgooyooyinka ay kaga jirto dhinaca cirka. Waana qodobka labaad ee lagula talinayo inay qaado wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Labadan tallaabo ayaa lagama maarmaan ah, aana lasoo afjaray nidaamka dalkugalka Soomaaliya ilaa iyo la qaado oo ay diyaaraduhuna dareemaan hoos u dhac dhaqaale oo xooggan iyo faa'iidooyinkii ay ku qabeen madaarada Somaliland shaqadooda oo ay waayeen. Waana go'aamada masiiriga ah ayay aaminsan yihiin xeeldheerayaasha dhinaca hagista diyaaradaha iyo hawada sare ee maanta ay Somaliland u baahan tahay in qarannimadeeda lagu ilaaliyo, iyadoo shacabka reer Somaliland dal iyo dibadba ay isku duuban yihiin, ayna yihiin kuwa u dhabar adaygi kara dhibaato kasta oo ka timaada go'aanka ay qaateen 1991-kii ilaa iyo inta ay ka rumaynayaan.